Waxaa halkan ku soo gabagabowday doorashada kursiga Hob 52 ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo noqonaya kursigii labaad ee laga doorto magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle. Kursigan waxaa ku tartamaya laba gabdhood oo kala ah Farxiyo Maxamuud Dhaqane iyo weliba Faaduma Yuusuf, waxaana tanaasushay Faaduma Yuusuf. Guddiga ayaa faray ergada in ay cod gacantaaga ku doortaan Farxiyo Maxamuud Dhaqane, waxaana u codaysay 93 xubnood, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka.
52, musharaxii labaad wuu tanaasulay. Hal musharax ayaa ergada gacantaag waxay ugu ansixiyeen 93 cod. Ergada tiriskeeduna wuxuu ahaa 93 cod. Wax ka aamusay ma jiraan, wax maya yidhina ma jiraan. Tirsiga ergadoo 93 cod ah haa ayay ugu codeeyeen musharax Farxiyo Maxamuud Dhaqane. Waxaan halkan ka caddaynaynaa Farxiyo Maxamuud Dhaqane inay tahay kursiga 052 xildhibaanka baarlamaanka 11aad inay tahay qofka ku matelaya. Bilahi tawfiiq.
Xildhibaanad Farxiyo Maxamuud Dhaqane ayaa doorashadeedii kadib u mahad celisay ergadii dooratay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Bacdal Ilaahay mahad u sugnaatay. Dabadeed waxaan idin leeyahay kulligiin saad codkiina ii siiseen, saad ii ixtiraamteen, saad ii karaamayseen, Ilaahay ii karaameeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa anigana inuusa Ilaahay igu ceebaynin. Wixii qaldanaa iyo waxaad dhaliil iga tabayseenna inaan dhaqaana laga rabaa. Ibni aadamku ma dhamma, kaamilna maaha, Ilaahay baa kaamila. Laakiin insha Allahu tacaala Ilaahay ha ay waafajiyo wax kasta oo wanaagsan oo qaatumadaydan u wanaagsan. Ehelkaygii oo mar labaad iyo mar saddexaad ayaan waxaan idin leeyahay maadi ha idiin sugnaato, anigana Ilaahay ma ceebeeyo. Wabilaahi tawfiiq.
Hob 52 waxa uu ka mid noqonayaa 38-ka kursi ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee degaan doorashadoodu tahay dowladda Hirshabeelle, waxaana doorashadiisa ay ku soo gabagabowday howlkan oo ah kii doorashada Jowhar. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, howlka doorashada Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.